Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iska leh, nicmooyinka tirada badan noo galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dad muslimiina naga dhigay. Yani saad la socotaanba, waxaan gallay 10kii ugu horeeyey ee bisha Dilxija baan gallay. Yani waa 10ka beri oo sanadkoo dhan ugu fadli badan. Yani maaragta, waa 10ka beri oo Ilaahay subxaana wa tacaala camal la sameeyo uu ugu jecel yahay, yani camal saalixa oo la sameeyo ugu jecel yahay. Yani maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maalmaha kala doortay, isagaa bilaha kala doorta, isagaa meelaha kala doortay. Yani warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay wuxuu rabo abuuraa, wuxuu rabuuna doortaa. Yani bishan Dilxija Ilaahay maalmaheeda 10keeda hore maalmaha adduunkao dhan buu ka doortay. Yani maaragta, fadli dheeraada buu u yeelay. Yani maaragta, walidaalika waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, inaan hurdada ka kacno, inaan Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Ahmiyadda ay leedahay 10kan beri Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxa uu ku dhaarto yani waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leeyihiin. Yani maaragta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka muxuu ku yidhi? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, waalfajri walayaalin cashri. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay walfajri. Fajri waxa waaye waa waaga markuu dhambalmo, yani buu Ilaahay ku dhaartay, iyo walayaalin cashrin, iyo habeeno 10 ah. Habeenada 10ka marka waa kuwee? Culummada mufasiriinta waxay yidhaahdeen in badanoo ka mid ah waa 10ka ugu horeeya bisha Dilxija oo hadda aan ku jira. Yani maarata, 3 beri baa hadda naga, maalin saddexaad baan ku jiraa. Yani maanta aan barnaamijkan duubayno waa Sabti, waxay baa Khamiistii iyo Jumcadii iyo Sabtidii waay. Maaragta, weli wakti baad haysataa, dhowr beri baa kuu hartay oo cibaadada aad kordhin kartid, aad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon kartid. Yani maaragtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmahan wuxuu ku tilmaamay yani afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmaheedoo dhan waxa ugu fadli badan waa 10kan beri, yani maaragtay, oo bisha Dilxija bilowgeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga iyagoo isagoo ka hadlaaya fadliga 10ka ugu horeeya bisha Dilxija ay leedahay, xadiiska Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma oo fi Saxiixi Albukhaari. Haddii lagu yidhaahdo xadiiska Saxiix Albukhaari baa wariyay, 100% waa sugan tahay inuu nebiga ka sugnaado calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas muxuu leeyahay? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam buu yidhi, nabiga wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr. Maa min ayaamin, ma jiro maalmo, alcamalu asaalixu, camalka wanaagsan oo la sameeyo, axabu, looga jeceyl badan yahay Ilaahay agtiisa, min hadi cashar, 10kan. Macnuhu waxaa waaye camal saalix oo la sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10kan beri. Yani maaragta, waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, xataa Ramadaanka oo bisha barakaysana oo bisha khayrka, acmaasha maalinteeda la sameeyo Ilaahay ma wuxuu ka jecel yahay 10kan beri oo Dilxija? Jawaabtu waxaa waaye laa shaka, camalka Ramadaanka la sameeyo Ilaahay waa jecel yahay, waa bil fadli badan. Laakiin waxaad ogaataa salaada Ramadaanka la tukado iyo salaada la tukado 10kan, Ilaahay wuxuu sii jecel yahay salaada 10kan la tukado. Maxaa yeelay xadiisku axabu buu leeyahay, ugu jecayl badan yahay. Yani maaragta, waa fursad Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah addoommo daciifaan nahay, habda fursad baana la siinaya. Hurdada ka kac baa lagu leeyahay. Ramadaankiiba hadda naga dhammaaday, waad aragtay. Haddana waxaana la siiyey 10kan Dilxijaana la siiyey, 10ka Muxaramna waa noo soo socotaa. Yani maaragta, saxaabadu markay ka maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan ba qaalu, waxay yidhahan: ya Rasuul Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Xataa jihaadka Ilaahay dartiis loo jihaadayo oo kelimatullaahi alculya, cadowga Ilaahay lala dagaalamayo, camalkaas jihaadka xataa Ilaahay wuxuu ka jecel yahay camalka la sameeyo 10kan beryaan? Maxaa yeelay saxaabadu waxay ugu haysteen jihaadka wax ka fadli badnaan kara inay jiran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, xataa jihaadka, ilaa rajulun, qof mooyaane, kharaja binafsihi wa maalih, naftiisii maalkiisii oo dhan la baxay, haddana aan dib u soo noqon. Qofkaas dee fadligiisa lama gaari karo. Yani marka.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Bal u fiirso fadliga maalmahan 10kan beri ee Dilxija ay leeyihiin, ay leedahay. Yani salafkii hore saasay u weynayn jireen, yani saddex tobnaad bay weynayn jireen. Cashar alakhiir min Ramadaan, 10ka Ramadaanka ugu dambaysa aad bay u weynayn jireen oo cibaadada u badin jireen oo ugu dadaali jireen yani. Iyo 10ka Dilxija oo ah 10kan hadda aan ku jiro, iyo 10ka Muxaram oo insha Allahu tacaala noo soo socdo. Yani maaragta, maxay tahay marka acmaasha ugu waaweyn oo aan qaban karro yani bishan? Awalan waxaa atawba ila Allah towbatan nasuuxa, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay inaan toobad dhaba u toobad keenno yani maaragta. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. War Ilaahay u toobad keena yani. Toobadana waxaa waaye aliqlaac, dembigaa inaad ka go'did oo ka joojisid yani maaragta. Ka har haddaad xumaan ku jirtay, jooji yani maaragta. Meel xun haddaad tegi jirtay, yaa Rabbi tooba dhe yani maaragta. Waxaad tidhahdaa 10kan beri baan ka faa'iidaysanayaa, waa joojinaa dhe maaragta. Haddaad shiisho tegi jirtay, haddaad qaad gadi jirtay, haddaad meel xun ku jirtay, waxaad tidhahdaa Ilaahow maanta tooba. Ina Allaha yuxibu atawaabiin. Ilaahay toobada waa jecel yahay yani maaragta. Ilaahay kuwa u toobadkeena waa jecel yahay yani maaragta. Ha quusanin, dembigaaga intuu raba ha gaara yani maaragta. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Qul waxaa ku tidhahdaa Nabi addoommadeeda yani aad u xadgudbay, laa taqnaduu min raxmat illah, ha ka quusanin raxmadda Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembigaaga intuu raba ha la ekaadee, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Walidaalika waxaan ku waaninaynaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xuduuddiisa tillaabay, kuwa dhiigga daadiya, kuwa dadka qarxiya muslimiinta, bishaan Ilaahay uga baqa. War Ilaahay u toobadkeena, dhiigga muslimiinta iska daaya. Ilaahay toobada waa idinka aqbala. Ilaahay u soo noqda, ka hara waxaad ku jirtaan yani. Toobada waa raqamka ugu horeeya yani maaragta oo bishaan aad uga faa'iidaysanaysa yani maaragta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keenaysa. Tan labaad waa soon, inaad soonka badisid. Sagaalka beriba waa soomi karaa qofku yani. 10kan beri maalinta ciidda dabcan xaaraan waa in la soomo, laakiin sagaalka beriba soon. Ma soomi kartid miyaa? Isniin iyo Khamiis ka soon. Ma soomi kartid miyaa? Yowmu Carafayay ku dhaafin yani, oo ah insha Allahu jamcada soo socota yani maaragta. Yowmu Carafa inay ku dhaafto maba ahaba, maxaa yeelay waa fursad Ilaahay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda baa Ilaahay dembigaaga dhaafaya yani maaragta. Haddaadan wax kale samayn karayn, meesha ku qoro yani waa jamcada soo socda, yoomu Carafa, bisha 8deeda waaye dheh. Ilaa sagaalkana waa maalintii ciidda ahaa waay, maalinta lama soomi karo, waa sabtida kale waa ciidda insha Allahu tacaala. Marka yani waxa waaye soonkaas soon Ilaahay wuxuu leeyahay yani hal maalin qofkii Ilaahay dartiis u sooma, Ilaahay naarta wuxuu ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 dayro, 70 sano yani marka. Ilaahay muxuu leeyahay? Assoomu lii wa ana ajsi bih. Soonka anaa iska leh, anaana abaalmarinaya. Malaa'igta qor baa leeyahay hebel waa soomaya. Baabu Rayaan inaad ka gashay ma rabtaa? Yani jannada waxaa ku yaalla baab la yidhaahdo Rayaan la yidhaahdo yani marka waxaa ka gala dadka sooman keliya. Soonka haddaad soomi kartid, intaad ka soomi kartid yani maaragtay ku dadaal yani inaad soontid yani. Tan saddexaad, salaada yani maaragtay. Haddaadan tukan jirin, ayuha alcabdi, waa fursad, waa salaada bilow yani. Taariku salaad laa khayra fiiha, waxaaba khayr darre kuugu filan in lagugu murmo ma gaal baa mise waa muslim yani. Salaada bilow oo waxaad tidhahdaa Ilaahu tooba, salaada maantaan bilaabaa yani maaragta. Haddaad salaada tukan jirta, sii kordhi, jamaacada masaajidka ku tuko. Waxaad tidhahdaa 10kan beri aniga fadliga jamaacadan rabaa inaan helo, safka hore gal yani waxaa waaye ku dadaal yani maaragta salaada faradka, salaadaha sunnada. Maadaama camal la sameeyo Ilaahay ugu jecel yahay 10kan beri, maa ka faa'iidaysatid yani. 12ka rawaatibta oo Umu Xabiiba xadiiska nabiga ay ka warinaysa, nabiga inuu yidhi man sallaa 12 ragca, yani 12 ragco qofka tukada, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, gurigu Ilaahay jannada uga dhisaya. Waa labada ragco fajarka ka horeysa yani. Salaada fajarka markaa u socota labada ragco oo Caaisha ay leedahay nabigu fududayn jiray, tuko yani. Duhurka afar ka hormarya, labana ka dambaysay. Haddaa rabtid duhurka afar baa ka hormarin kartaa, Afarna waa ka dambaysiin kartaa yani. Maxaa yeele qofkii duhurka afar ka dambaysiiya, Ilaahay naarta waa ka xarimay yani maaragtay. Maa sha Allah. Maqribka laba ka dambaysiy, cishahana laba ka dambaysiy. Intaas waa rawaatibta. Laakiin maxaa kuu soo haray? Salaatu duxaa. Iska tuka haddaad awood, haddaad businesskaaga joogta, gurigaaga joogta, haweenkoo kale yani waktigaanoo kale maba la daaya salaatu duxaa. Yani laba ragco tuko, afar tuko, lix tuko, sideed tuko, intaad awoodi kartid yani maaragta. Witirka ha ka tegin yani, intaadan seexan koor soo weysayso, laba ragco tuko, kadibna hal ragco witira tuko yani. Ha yaraysanin hal ragco yani. Hal ragco xataa haddaad tuko, sanadkii meeqay ku noqonaysaa? Waa 365. Ha yaraysanin yani. Ay camal oo aad qaban kartid bishaan yani waxa waaye ha ka tegin yani maaragta. Ku dadaal salaadaha yani maaragta. Salaad ragcatay alwuduu, mar allaale markaad soo weysaysatid yani nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu wuxuu ku yidhi: "Bilaalow, kabahaaga shanqartoodan jannada ka maqlay, maxaa samaysaa?" buu ku yidhi yani maaragta. Bilaal marka wuxuu yidhi: "Wallaahi aniga camal saas ma sameeyo, laakiin waxaan u malaynaa," buu yidhi, "mar allaale markaan weysaysto, ama hameen ha aato ama maalin ha aato ama waqti dambe aato, laba ragcaan tukadaa." Ragcat waa kaas buu yidhi maaragta. Tuko, maxaa intaas salaadaha sugaysid yani maaragta. Tan kaloo saddexaad waxaa waye asadaqa. Yani waxaa waaye maalka Ilaahay wax ka bixi, sadaqa bixi. Yani maalin walba 10, 10, $10, $5, hal, saddex, $1 xataa maalinta haddaad sadaqaysatid yani maaragta. Alkalimatu tayiba sadaqa, kelimad wanaagsan dadka ku dhawaa sadaqa yani maaragta. Sharkaaga dadka ka reeb, dadka ha dhibin, ha xamanin yani maaragta. Waxaadna ogaataa 10kan beri carabkaaga ilaali. Yani waxaa waaye carabkaaga ka ilaali been, ka ilaali isku dir, ka ilaali xan, ka ilaali yani maaragta. Waxaad tidhahdaa: 10kan beri aniga waxba xaman maayo dhe maaragta, carabkayga waa ilaalinaya. Indhahaaga xaaraan ka ilaali inaad ku daawatid yani maaragta. Waxaad daawanaysid yani wax xaaraana ha daawanin yani maaragta. Dhagahaaga xumaan iyo xaaraan, wax xaaraan ha ku dhegaysanin yani maaragta. Ina asamca walbasara walfu'aada, yani aragga iyo maqalka iyo waxoo dhan kulli waa la isweydiinaa maalinta yowm alqiyaama. Dabcan bishaan iyaduna waxa waaye waxaa laga yaabaa dembiga haddaa la timaado in lagu laba laabo. Sida ajirkaba aad u helaysid fadli badan baa dembiguna khatar u yahay yani. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum buu le Ilahay, naftiina ha dulminina, Ilaahay caasinina. Ka waran 10kan beri qofka cisyaankiisii iyo Ilaahay caasidiisa sii kordhiya? Wallahi qofkaas waa khasaaraya, waa khasaaraya yani maaragta. Marka ku dadaal sadaqa inaad bixisid yani maaragta, gaar ahaan yani dad dhiban oo masaakiina oo maaragtay dhib yani in ku dadaal. Waxaa ka mida qiraa'at alqur'aan. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Yani waxaa badisaa qur'aanka akhriskiisa bishaan badi. Isku day inaad dhammaysid yani maaragta. Hadda maalintiiba haddaad saddex jus akhrin lahayd yani meeqaad siin kartaa? Maalintii waa 24 saac, bal soo xisaabtan yani maaragta. 8 saac waa hurdaa, 8 saacna waa shaqaysataa, intaas 16 saacadood baa kaaga soo hortay yani maaragta. Sideedda kale meeqaad Ilaahay siinaysaa yani? Qur'aankii waa laga tegay yani. Ilaahay subxaanahu, nabiga Ilaahay buu dacwada, waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahow, qur'aankii waa ka hijroodeen yani ummadeyda, akhriskiisii baa laga hijrooday, isku xukunkiisii baa laga hijrooday, tadaburkiisii baa laga hijrooday, barakadiisii baa laga hijrooday, yani isku daaweyntiisii baa laga hijrooday. Yani qofka waxa waaye waxa ugu dambeeya marka dhakhtarka lagala soo quustaa leeyahay bal qur'aan ha lagu akhriyo yani maaragta. Qur'aanku waa nuur, waa hidaaya, waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, waa cibaadada ugu weyn oo Ilaahay loogu dhowaaday yani maaragta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alif laam miim xaraf odhan maayo," yidhi maaragta. Laakiin waxaan leeyahay alifku waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10, 30 baad helaysaa. Halkii xaraf waxaad ka helaysaa yani maaragtay yani 10 baad ka helaysaa yani. Safxadii waxaa laga yaabaa intaasoo boqolaal oo xaraf inay ka kooban tahay, bal kumayaal marmarka qaarkood. Maxaa kuu diiday yani maaragta? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis Ramadaankii hore qur-aanka say u saareen shelfisia meel u dhigeen inayan soo qaadin. Subxaana Allah, alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Yani maalinta yowm alqiyaama qur-aanka waa la keenayaa.
Suuratu Baqara, Aala Cimraan baa u horeysa. Aduu mudaci kugu noqonayo, wuxuu le: "Yaa Rabbi, ima akhrin, ima tadaburin, waa i gooye." Yani maaragta, qofna wuxuu leeya: "Yaa Rabbi, qofkan waa i akhri, hameenkiiba ugu soo jeeday, waa i bartay." Midda kale, Qur'aanka adaa u baahan, yani maaragta, ma rabtaa stresskaaga iyo mashaakilkaaga ku haya iyo alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ayaa qalbiga ku degaa, Qur'aanka, istikfaarka. Marka faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin. Dembi dhaafka Ilaahay weydiiso, wax walbaa Ilaahay kuu furaa. Yani maaragta, astaqfir Allah aladii waatuubu ilayh. Ilaahay badi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa kii hore iyo kii dambaba la dhaafay buu wuxuu leeyahay: "Inii la astakfiru fi lyowmi 70 mara", 70 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Wa fii riwaayatin 100. Maxaad moodaa annagoo masaakiina ducafaa oo dembiilayaale? Meel fadhiiso, astakfirullah, yani waxaa waaye astakfirullah waatuubu ilayh, astakfirullah waatuubu ilayh. Istikfaarka badi. Yani maaragta, acmaasha waaweyn waxaa ka mida haddana birulwaalidayn, qaraabadii in la xiriiriyo oo waaridka ugu horeeyo. Waaridka 10-kan beri si gooniya waaridka uga warqabo, yani maaragta, qalbigooda farax geli. Ilaahay hadduu ku siiya hanti, lacag u dir, yani maaragtay, xiriiri, yani maaragtay. Ama dadkeena qurbada jooga oo runtii ay ku adkaatay maanta oo runtii isgaarsiintii ay fududaatay in waaridkii la waco, hooyii aabe in laga warqabo. Seet waxaa laga yaabaa adi halkan barwaaqo inaad ku jirtid oo caafimaad ku jirta oo khayr ku jirtid, hooyo iyo aabbana tuulo meeshaas gaajo ay uga jiraan. Yani maaragta, Ilaahay ka baq, waaridka ha la xiriiriyo. Waaridka markay weynaadaan gaar ahaan qalbigooda ha la geliyo wanaag, ha laga warqabo, ha loo adeego. Yani waxa waaye hala Ilaahay baari ha loo noqdo. Yani maaragta, silatul arxaam oo kale, sidoo kale qaraabadoo dhan ha laga xariir, ha lala xiriir, abtiyaal, adeeradii, yani maaragtay, ilma adeero, yani maaragtay, intaasoo dhan intaa awoodi kartid. Yani maaragtay, silaturaxim iyaduna waxay ka mid tahay cibaadada ugu waaweyn. Yani maaragtay, alislaax bayn alcaf, inaad cafidid dadka, yani maaragtay, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, yani maaragtay, walcaafiina can innaas wallahu yuxibu muxsiniin. Waa marka 10-kan beri laga faa'iidaysan lahaa. Dad waxaa jira aan isla hadlin oo isgooye, yani maaragtay, laba walaalo aan wada hadlin baa jira, wiil iyo aabihiisiyo aan wada hadlin baa jira, qaraabo isgoysaa jira. Maanta waa maalintii islaaxu daatu ben, waa maalintii la iscafin lahaa, waa maalintii qof aan taleefon aan kaa filanayn aad wici lahayd oo dhihi lahayd: "Asalaamu calaykum, waa ku cafiyey, Ilaahay dartiis baan kuu cafiyey." Qofkaas see buu noqon lahaa? Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa khayrahum aladii yabda'u asalaam." Waxaa khayr badan kan salaanta bilaaba, assaabiqu saabiqu ila aljanna, adiga khayrka ku hormarya. Labada kala maqan, labada xaasaskaayo isu caraysan oo guriga ku kala maqan oo runtii aan iswicin, adiga wac. Gabar yahay, odagaagii wac, ninow xaaskaagii wac, isu soo iscafiya, isu imaada. Haddaad guriga ka maqneed, guriga ku soo noqo. Haddaad odaga guriga ka saartay, ku soo celi. War Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ha la isu cafiyo. Yani waxaa waaye walcaafiina can innaas alaa tuxibuuna, ma weydinaan jeclayn Ilaahay idinka inuu idin dembi dhaafo? Ma weydinaan jeclayn Ilaahay idinu cafiyo? Laabtaada iyadoo qof aad xaasidnimo iyo xiqda ugahays ha seexanin. 10-kan beri waa cibaadada ugu weyn, yani oo aad tiraahdid waa ku cafiyey. Yani maaragta, ka waran qofaad deyn ku lahayd oo duu cusrin ah aan bixin karin, intaa wacda aad tiraahdid: "Deynkii waa kuu cafiyey, Ilaahay dartiisaan kuugu cafiyey." Farxadda uu farxi lahaa, ducada uu kuu ducayn lahaa, baaba khayr iyo wanaag iyo kullu ku heli lahayd. Yani ka warran xataa haddaad tira: "Walaalu, deynkii nus baan kaa riday." Yani maaragta, idkhaalus agoontaha laga warqabo, yani maaragta, dadka agoontaa oo dadka dhiban. Waxaa ka mid a cibaadada islaax bayna annaas. Laba qofoo wax ka dhexeeyaan haddaa og tahay, heshiisii waxaad tidhahda: "Warkaalay," is u yeer labadooda, ha fadhiistaan, ama haddii kale masaajidka keen, iscafiya dheh. Ilaahay ka waxaa laga yaabaa business in lagu kala go'o. Yani maaragta, ka waran camalkaaga haddaan Ilaahay loo rafcin? Yani laba isu caraysan camalkooda lama, waxaa la yidhahda celiya xataa yastalixaa, ilaa iyagu ay ka heshiiyaan. Yani maaragta, marka runtii camalka bishaan la samaynayo aad buu u tiro badan yahay.
Buu u khayr badan yahay, yani maarata. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Yani Cabdullaahi, yani Abu Hureyra iyo maaragtay saxaabadu waxay suuqa intay tagaan bay maaragtay dadka yani maaragtay ay xasuusin jireen, yani maaragtay bishaan yani wanaaggan iyo khayrkan bay xusuusin jireen. Cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah aladkaar, addikru, ilahay in la xuso, yani maaragtay. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay bishaan faakthiruu altahliila waltaxmiida waltasbiixa badiya, yani maaragtay. Waxaa badinaysaan laa ilaaha ila Allah, waxaa badinaysaan subxaana Allah, waxaa badinaysaan alxamdu lilah, yani maaragtay. Gaar ahaan maalinta Carafa oo jamcada soo socota ah, afdalu maa qultu, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana wanabiyuuna, nebiyadii iga horreeyay, ani waxaan dhahna waxa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Yani tawxiidkaas, adkaartu waa cibaado fudud waay. Xataa adoo aan weyse qabin waa dhihi kartaa, yani gaarigaaga markaa wadatid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Guriga markaad joogtid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allahu akbar. Yani markaad haweentu markay gurigeeda xataa xaaqayso, cuntada markaa karsanaysa, maxaa u taagan tahay? Maa ka faa'iidaysatid? Yani bishan ama yani 10-kan beri waa markaa qiila waqaala iska yareyn lahayd, yani maaragta. Maxaa yeele waa fursad waay inay ku soo mari doonto oo insha Allahu tacaala ma garanayno, yani sanadka soo socda Dilxija ma noolaanayna mise ma noolaanayno, walcilmu cinda Allah. Maxaa marka u sugaysaa? Maa ka faa'iidaysatid? Fursad baa lagu siiyey. Maanta haddii lagu yidhaahdo waxaa jira big sale baa jiro, dukaanka 80% baa qiimihii hoos loo dhigay, maxay dadku samayn lahayn? Saf dheer bay u geli lahaayeen, waa u soo jeedi lahaayeen. Maxaa moodaa Rabbulcaalamiin oo fursaddan ku siiya oo ku odhanaya addoonkaygiiow, camalka aad samaysid waa camalkaan ugu jeclehe, hurdada ka kac, yani dadaal. Marka adkaartu runtii waa cibaado fudud, wa aad u fudud, wax badanna aan doona. Sadaqada waxaa laga yaaba maal inaad bixisid, salaada inaad, laakiin carabkaaga yani laa yasaalu lisaanaka radban bidikri illah, yani carabkaaga ha ka qoyanaado Ilaahay subxaana wa tacaala, ha ka qoyanaado maaragtay dikriga Ilaahay subxaana wa taala. Waxaa ka mid ah oo cibaadada la samayn karo ciyaadat lmardaa, dadka jira in lasoo booqdo, yani maaragta. Maasha Allah, fadliga ay leedahay dadka isbitaalada ku jira soo booqo, dadka guryaha ku jiran soo booqo, dad qaraabadaada aad garanaysa soo booqo, yani ajar aad u tiro badan baad ka helaysaa, yani maaragta. Waxaa ka mid ah salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad badisid, yani maaragta, oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam man salla calaya maratan, hal mar qofkii igu salliya, sala Allahu caleyhi cashara, 10 jeer buu Ilaahay ku salliya. Bal fiiri, ma rabtaa 10 jeer in magacaaga samada laga sheego? Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalam, wax ka sii 10, 20, ma 100 jeer baa u weyday yani nabiga inaad 100 jeer ku sallida yoonkiya oo kaa qaadanaysa? Nabiga ma jeceshaa calayhi salaatu wasalaam? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshihiin, aniga isoo raaca buu leeyahay, yani maaragta, isoo raaca buu leeyahay maaragta. Marka runtii waxaa kaloo ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaan karo idkhaalu suruur, farxad in la geliyo qalbiga dadka muslimiinta, faraxdooda la geliyo, yani maaragta. Haddaad inta dad agoona ama qof dhiban aad lacag u dirtid ama yani maaragta khayr u samaysid oo qalbigiisa uu ku farxo, adigana waxaa waaye wanaag iyo khayr badan baa helaysaa, yani maaragta. Runtii yani ma la soo koobi karo, yani maaragtay. Waxaa ka mid a ducada. Adducaa huwa alcibaada. Ilaahay bari subxaana wa tacaala, waxaad jeceshaa Ilaahay weydiiso, yani maaragta. Ilaahay cidna ha u kaashanin, yani maaragta. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay cidna looma maro, malag looma maro, nebi looma maro, shiikh looma maro, samada Ilaahay gacanta u taaga, yani wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum alaysa Allahu bikaafin cabdu. Rabbi soo kuguma filla, yani maaragta. Rabbi miyaa dad u kaashanaysaa? Miyaa dad u maraysaa? Samadu waa kuu furanta, isaga bari. Nicma almawlaa wa nicma nasiir, isaga ku xirow, yani maaragta. Marka runtii waxaa waaye intaasoo cibaadaa iyo in ka badan baa qofku uu ku dadaali karaa. Cilmiga barashadiisaa niyeysanaysaa, yani waxaad leedahay 10-kan beri daalibulcilmi baa noqonaya, yani maaragta. Dalabulcilmi waxaa waaye waxaa laga yaaba cibaadooyinkan soo sheegna kuwa waajibkaa mooyaane inay ka fadli badataba, yani maaragta. Tafsiirka dhegeysta Qur-aanka, maasha Allah, culummadii waa duubeen, yani maaragta. Maalin walba waxaad tidhaahdaa Waxaan dhegaysanayaa anoo daalib cilmi ula jeedo, waa kana axaadiistii baan dhegaysanayaa dheh, siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhege, masaajidada casharada ka socdaan baan tegayaa. Yani marka intaas aad fadhidid, salaad intaad sugaysid, adoo salaad ku jiray la mid tahay. Yani maarata bacda almaqrib oo kale haddaa iska fariisatid, waxaad u dhigan tahay qof salaad ku jira oo malaa'igtiibaa Ilaahay dambi dhaaf kuu samaynaysa. Yani maarata waa waxyaalaha cibaadada aad ugu dhowaan kartid, yani maaragtay bishaan aad ugu dhowaan kartid, yani maaragtay, maasha Allah. Sidoo kale yani qofku cilmigaaga wax ka bixi, dadka wax bar. Haddii Ilaahay wax ku baray, yani sadaqadu maalka keliya maaha. Yani maaragtay cilmi haddaad leedahay wax bar, haddaad maaragtay sanco ku fiican tahay wax bar, haddaad yani wixii aad taqaanid dadka bar oo wax ka sii, yani maaragtay inaad wax bartid, yani maaragtay masaajidada inaad ku dadaashid inaad tagtid, yani salaad walba inaad masaajidka ku tukatid, yani maaragtay التعاون على البر والتقوى, yani dadka wanaag aad ugu kaalmaysid, waxa xunna aad ka reebtid, munkarka, yani maaragtay meelaha munkarka lagu hayo haddaad tagtid oo bilxikma, si xikmad iyo wanaag ku jira aad tirahdid: "War walaalayaalo, waxaan xaaraan waayo, war walaalayaalo, waxaan iska daaya," yani maaragtay aad adeeg lama rabo. Yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun markuu Fircoon u diraayo? Muxuu yidhi? "Faquulaa lahu qawlan layinan." Yani waxaa ku tirahdaan hadal dabacsan. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay baa waxaa la leeyahay hadalka u dabciya. Macnuhu waxaa waye alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar markaad samaynaysid, waxaa lagaa rabaa bilxikma walmawcidatu alxasana, si wanaagsan inaad ugu sheegtid oo adigoo aan dadka didin. Yani maaragtay ajar baad ka helaysaa. Waa acmaasha ugu fadli badan oo bishaan yani maaragtay qofku uu ku dadaalayo, yani maaragtay. Iyo kadibna waxaa waaye insha Allahu tacaala maalintaas Carafa oo jamcada ah, iyada waxaa la rabaa salaada casar markaad tukatid inaad inta meel fariisatid Ilaahay dikrigiisa u tafaruqdid, yani maaragtay tasbiix iyo Qur'aan akhris iyo Ilaahay u toobadkeen. Maalintaas ha kaaga duwanaato maalmaha, maxaa yeelay waa maalmaha 10-kan bari aan ka sheekeyn maalinta ugu sii fadli badan waaye, waa yoomu Carafa. Yani maaragta waa maalintaas Ilaahay addoommadiisa oo dembiyada dhaafa. Maalintaas yani xataa shaqada haddaad off ka qaadan kartid, intaad soontid, marka maaragta casarka la tukado masaajidka iska fariisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala toobad u toobad keentid, Qur'aan akhrisatid. Yani marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo, yani kuwa nagana dhigo kuwa ka faa'iidaysta 10-kan beri. Maxaa yeele waa tawfiiq. Dad baanba ogeynba, dad baaba ku jira qaflo ku jira, yani oo moogba in bishii Dilxija la galay. Yani maaragta waa tawfiiq. Ilaahu noo fududee, Ilaahu naga dhig kuwa ka faa'iidaysta oo khayrkeeda hela, kuwa markay dhammaadaan loo dambi dhaafo Ilaahu nagu dar. Yani inta dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada Allah ka qaado, inta kurbaysanna Ilaahay kurbada Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo 10-kan beri ee soonkeeda iyo cibaadadeeda iyo khayrkeeda iyo kulligeed ba inuuna siiyo. Kelimadii intaasaan kusoo koobaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.